Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Waxaynu maanta halkan ka bilaabi doonaa exercise 1.1 ayaynu halkan ka bilaabi doonaa maanta, oo ay taariikhdu ku beegan tahay 19-ka bisha sagaalaad 2024-ta. Waxaynu maanta ka shaqeyn doonaa su-aasha koowaad oo ah, waxaana la yidhi, use, waxaa isticmaashaa, identities isticmaala lagu yidhi, to find, sa usoo hesho, exact value of each of the following, kuwan soo socda mid kastoo kamid a si aad qiimada usoo hesho waxaa isticmaashaa identitieska isticmaala lagu yidhi. Su-aasha koowaad waxaa lagu yidhi cos 75 degree waxaa soo heshaa qiimaheeda saxda ayaa soo hel ayaa lagu yidhi.
Ardayda kusoo dhawaada. Waxaynu halkan ka bilaabi doonaa exerciseka buugga maadada xisaabta ah ayaynu halkan ka bilaabi doonaa. Marka la socod wanaagsan ardayda. Waxaan u rajeynayaa Soomaaliyeed meel kastay joogaan, ardayda shahaadiga ah guul ayaan u rajeynayaa. Marka halkan waxaynu ka bilaabi doonaa maanta exerciseka maadada xisaabta ah. La socod wanaagsan. Marka waxaa la su-aasha koowaad qaybtiisa e waxaa la yidhi waxaa soo saartaa qiimaha saxda ah uu leedahay cos 75 soo saara la yidhi. Marka waxaynu raadinaynaa marka hore, inta aynu qaacidada iyo waxaas aynu raadin, toban iyo 75 meeshay ka timid ayaynu raadinaynaa, anagoo isticmaalaynaa special angleskaas: 0, 30, 0 degree, 30 degree, 45 degree iyo 60 degree iyo 90 degree. Anagoo special angleska isticmaalaynaa waxaynu raadin doonaa laba tiro ama la isku daray ama la kala jaray oo ay ka timid 75-taas. Dabcan waxay ka timid 45 loo geeyey 30 ayay ka timid. Marka cos A plus B ayaynu ka furfuraynaa. Waxay leenahay cos bilfur 45 degree lagu geeyey 30 degree, halkaas ayay ka timid 75. Marka halkaa markaad soo gaarto, waxaa waajib ku ah inaad qaacidooyinka sida loo furfuro aad taqaano ayaa waajib ku ah. See loo furfuraa? Halkan A ay u taagan tahay yaa, halkan waxay u taagan tahay B. Marka waxay noqonaya cos 45 cos 30, saasay noqonaya. Qaacidooyinka iska xifdiyaa qaabka loo furfuraayo. Aye, cos 45 cos 30, halka sidee ku dartaa? Halkan ka jaray noqon kasta iyo sin 45 sin 30. Halkan markaad marsidahaydo waxaa kuu dhiman wax la yidhahdaa sarif, inaad mid la arkaa sarifkeeda aad taqaano oo aad xifdisan tahay iyo inaad scientific haysato. Scientific marka soo diyaarso, cos 45 scientific gelido, waxaa kuu soo baxaya radical two over two ayaa kuu soo baxaya. Radical two over two ayaa kuu soo baxaya. Radical two over two dhibic lagu dhuftay. Cos 30 haddaad gelidana meeqaa kusoo baxaya? Radical three over two. Radical three over two laga jar soo qaada. Marka sin 45 haddaad tiraa ka waran? Sin 45 haddaad tirahdo waxaa kusoo baxaya laga jaray radical two over two, dhibic soo ku dhuf soo qaado. Sin 30 aad leedahay, haddana waxaa kusoo baxaya one over two ayaa kusoo baxaysa. Halkaas markaad marsahaydo, tibixdaana gooni isku soo dhufo, tibixdaas gooni isku soo dhufo. Radical three haddii aad ku dhufato radical two, haddaad ku dhufato radical three, waxaa soo baxaya? Waxaa kusoo baxaya radical six. Six waxaan keenay labada gudaha ku jirta waxay ku dhacee saddexdaas ku dhacee. Labadana labadan ku dhufo, meeqa waaye? Afar waa laga jira. Radical two hal ku dhufo waa radical two geedii. Laba laba ku dhufo meeqa waaye? Afar waaye. Halkaas markaa maraydo, maadaa jajabka hooseyihiisa uu isku mid yahay, hal xaba ka soo qaado, sarreeyahana soo miday. Waxaad leedahay radical six laga jaray radical two la wada qeybiyey afar. Halkaas ayay ku egtahay su-aashaas.
Sidoo kale waxaa lagu su-aasha ba ama su-aasha b waxaa lagu yidhi cos minus 15 exact value, qiimaheeda saxda ayaa laga rabaa.
Waxaynu halkan gelaynaa su-aasha koowaad qaybteeda ba ayaanu gelaynaa. Waxaana lagu yidhi, waxaana la siiyey cos 15 minus 15 ayaa waxaana la siiyey qiimaha saxda soo saarana la yidhi. Marka waxaan isweydiinaynaa horta minuskan muxuu yahay marka hore intaana shaqada aanan kala galin, waxaanu xalinaynaa minuskan ayaynu xalinaynaa. Waa inaad taqaanaa qaacido la yiraahdo, qaacidooyinka waana taqaanaa. Cos haddii lagu garaaco minus theta, waxaa soo baxda cos theta ayaa soo baxda.
Sin haddii minus theta lagu garaaco, waxaa soo baxda minus sin theta. Sidoo kale tan minus theta waxaa soo baxda minus tan theta. Cosku minuska waa qarsadaa, laakiin sinka iyo tanku labadaba ma ay qarsadaan, bannaankay keensadaan. Sidaa daraaddeed marka minuskan horaan ku dhufaynaa, plus isu bedelaa. Marka waxaan leenahay 15 kaliya raadsanayna. 15 maxaa noo keenaysa? Marka 15 waxaa noo keenaysaa 45 laga jaray 30 ayaa noo keenaysa. Waxaan leenahay, waxaan u kala qaadaynaa middan. Waxaan leenahay cos 45 laga jara 30 ayaa waxay noo keenay 15 noo keenay. Sidaa darteed marka halkaas aan marayno, waxaynu ku furfuraynaa 15ta, macnaha minuska la socda horaan ku dhufanay, plus uu noqdo, waa baaba, waa baaba. Costu minuska way baabi'idaa. 15ta soo harta soomaa? 15ta waxay ka timid special angleska kale ah 45 laga jaray 30 ayay ka timid. Marka xaggaas aan marsiinayno, aynu furfurno. Marka intaan si loo furfuro waa inaad qaacidada si fiican kor ka taqaanaa waaye. So cos kan waa a, kana b waaye. Marka furfuro cos 45, cos 45, cos 30 xaggan lagu dar soo maaha? Halka xaggan laga jar soo maaha? Halkan lagu daray noqee sin 45 iyo sin 30 wakaas. Markaas scientific ayaa u baahan taha, scientifica soo diyaarso. Cos 45 meeqa waaye? Cos 45 waxaa ii soo baxday radical two over two, dhibic lagu dhuftay. Aye, cos 30 meeqa waaye? Radical three over two lagu daray. Sin 45 meeqaa soo baxaysa? Sin 45 waxaa soo baxday radical two over two. Sin 30 meeqaa soo baxaysa? Sin 30 waxaa soo baxday one over dhibic leedayaa, one over two ayaad leedahay. Sidaa daraaddeed marka labadana isu soo dhufo, labadan isu soo dhufo. Radical two haddii aad ku dhufato radical two meeqaa soo baxayda? Waxaa soo baxday radical six. Laba laba ku dhufo meeqa waaye? Afar. Lagu daro soo qaado. Radical two haddii hal ku dhufato waa radical two giisi. Laba laba ku dhufo meeqa waaye? Afar waaye. Sidaa daraaddeed waxaa soo baxday, maadaama jajabka aan haysta hooseyihiisu isku mid yihiin, hal xaba ka soo qaado, sarreeya isku soo dar. Sarreeya waa radical six plus radical two loo wada qeybiyey afar loo wada qeybshay. Jawaabta saxda waa intaas.
Sidoo kale su-aasha c, cos minus 105 qiimihii saxda ayaa, jawaabteeda saxda ayaa lagaa rabaa.
Aynu ka shaqeyno su-aasha koowaad qeybtiisa c aynu ka shaqeyno. Waxaana la siiyey cos minus 105 ayaana la siiyey. Waxaana ka rabaa qiimaha saxda ayaana ka rabaa. Si aynu hore usoo aragnay, haddii cos adoo haysta xagasha aad haysato minus lagu cabiro, minuska waa iska baabi'inaysaa. Sababta u baabi'i maxay tahay? Cos waxay aqbali kartaa oo baabi'i kartaa minuska ay baabi'i kartaa. Marka minuskan hore kusoo dhufo, plus waay. Markaas marka meesha waxaa kaga soo baxday cos 105 oo furfurayo. 105 marka xagee ka timid? Xaglooyinka special angleska xagee ka timid? Waxay ka timid 60 lagu daray 45. Waxaa leedahay marka waxaa u kala qaadaysaa 60 lagu daray cos bilfur 60 lagu daray 45. Waxaa u kala qaaday cos 60 lagu daray 45 u kala qaaday. Furfur marka waa yahay qaacida, waan si fiican u taqaanaa. Markaas qaacida si fiican u taqaanaa. Cos 60 aad leedahay, ilaa tan horaa u taagan tahay ee cos 60 cos 45 xagga hadday lagu daro tahay laga jira waa aye. Sin 60 sin 45. Halkaas markay maraydo, haye, sarifka ayaa kuwa dhimanhaya. Cos 60 meeqay u dhigantaa? Cos calculatorka cos 60 waxay u dhigantaa half lagu dhuftay. Cos 45 meeqay u dhigantaa? Waxay u dhigantaa radical two over two laga jardhaa. Marka Sin 60 meeqay u dhigantaa? Radical three over two lagu dhuftay. Sin 45 meeqay u dhigantaa? Radical two over two. Sidaa daraaddeed tan tan ku dhufo, tan tan ku dhufo. Hal haddii lagu dhufto radical two meeqay noqon doontaa? Radical two-gii, soo maaha? Laba lagu dhufto laba meeqa waayo? Afar. Laga jaray radical three wax ku dhufta radical two. Wixii gudaha ku jira ayaa isku dhaca radicalada. Kan kan hore la iskaga dhufamayaa. Kan kan ku dhufa hadii lagu yirahdo, wixii lambarka lambar lambarkiisa ku dhacaa. Marka radical six ayay noqon doontaa. Hooseeya haddii la isku dhufto waxaa noqon doonaa afar, soo maa? Soo miday. Marka maadaama uu hooseeyuhu uu isku mid yahay, jajabka hoosiisa isku mid, waxaa la yihahdaa sarreeyaha siis usoo qaado, maadaama uusan isku darsami karin. Radical two laga jaray radical six loo wada qeybshay afartaas. Jawaabtuna intaas ayay ku eg tahay. Su-aasha C jawaabteedu intaas ayay ku eg tahay.
Su-aasha D, cos 105 waxaa lagaga doonayaa, cos 105 waxaa laga doonayaa exact value ay leedahay adoo isticmaalaya identities adoo isticmaalaya.
Markaana waxaynu ka shaqeynaynaa su-aasha D ayaanu ka shaqeynaynaa. Waxaana la siiyey cos 105. Marka hore minus watay, haddana minus ma wadato. Marka isku sideed u maraysaa, isku jawaabtiyaana soo baxayda. Marka cos 105 waxay ka timid laba xagal oo la isku daray, maadaama minus maanta isa wadan, plus ay tahay. Horaan shaqo kaga gelaynaa. Waxaad leedahay 105-tan xagashan laba xagal oo special angles ka mid a oo la isku daray ama la kala jaray ay ka timid maxay tahay? Waxaad leedahay waa 60 iyo 45. Hadda ayaanu kasoo shaqeynay su-aashan. Waxaa leedahay cos 60 lagu daray 45 kusoo xir furfur. Marka waaye waxaad leedahay cos 60 oo lagu dhuftay cos 45 laga jaray sin 60 oo lagu dhuftay sin 30. Marka sidaa daraaddeed cos 60 meeqay noqon doontaa? Waa halfkii lagu dhuftay cos 45 meeqay noqon doontaa? Radical two over two laga jaray sin 60 meeqay noqon doontaa? Waxay noqonaysaa radical three over two lagu dhuftay sin 30 meeqay noqon doontaa? Radical two over two. Sidaa daraaddeed kan kan ku dhufa meeqa waaye? Waa radical two. Kan kan ku dhufa meeqa waaye? Waa afar. Laga jara dheh. Radical three haddii lagu dhufto radical two meeqa waaye? Labada gudaha isku dhacayda waa lix. Laba tiro gudaha ku jirta isku dhacaysa waa lix. Laba laba ku dhuf meeqa waaye? Waa afar. Maadaama jajabkan hoostiisa isku mid yahay, waxaa samaynaysaa sarreeyaha siis usoo qaado. Radical two laga jara radical six labada qeybshay afar weeyaan. Isku jawaab ayaa soo baxday waka.
Su-aasha E waxaa lagu siiyey cos 7 pi over 12. Waxaa lagaa rabaa exact value, qiimaha saxda ayaa lagaa rabaa.
Haddana waxaynu ka shaqey doonaa su-aasha koowaad qaybtiisa E ayaynu ka shaqeynaynaa. Waxaan haysanaa cos 7 pi over 12. Xisaabta noocaana marka la weydiiyo, laba qaab oo u shaqey karta oo mari kartaa. Labada qaab ee u mari karto waxay tahay in aad samaydo pi-dan iyo aad iska baabi'ido, degree u bedelato, iyo inaad pi-deeda ku shaqaysato. Marka annaga hadda waxaan sameynaynaa pi-da qaabka noogu sahlan waxa waaye pi-dan iska bedelaynaa. Pi-dan haddii aad pi-da aad ku shaqeydana, waxaa waajib ah calculatorkaaga in aad ka dhigato radian ka dhigato, waa waajib, adoo isticmaalaya shift mode number four ayaa ku dhufanaya oo radianka soo dooranaya. Macnaha haddii radian ku dooran yahay, caadi u shaqey kartaa oo u kala qaadaysaa dartaan, waa shaqey kartaa. Haddii degree oo kuu saaran yahana, degree oo bedeli kartaa. Horta waxaa ogaataa marka la joogo trigonometriga qiimaha pi inuu u dhigmo 180 u dhigmaa pi. Marka aynu iska bedelna marka radiankan waxaan iska bedelaynaa, degree aan bedelaynaa. Marka waxaan leenahay ka soo qaado toddoba dheh, bil fur. Meesha pi ee taal waxaa ku bedeshaa 180 la wada qaybiyey 12. Marka waxaa sameydaa toddoba lagu dhufta 180, 12 u qaybi. Calculatorka waa inuu kuu diyaar yeesan yahay. Waxaad leedahay toddoba lagu dhuftay 180 waa 1260 loo qaybiyo 12, 105 waay. Waxaa soo baxday cos 105. Kaas sidoona ku shaqey karta yaa, laakiin hadda waxaan sameynay toddoba aan ku dhuftay 180, 1260 noqotay, 12 u qaybiyey cos 105. Qaabkii marka cos 105 uga soo shaqeyday ayaa uga soo shaqeeyay. Qaabkaas waa samayn kartaa. Hadda inta markii xaggas maray waa sii jiib kartaa, amase waxaa samayn kartaa Toddobadana 7 pi kala qaadaysaa. Waxaad leedahay tira markii 7 pi haddii aan inta kala qaado laba tiro u kala jabsho, maxay noqon doontaa? Waxaad leedahay waxaa u kala qaadi kartaa, dhigi kartaa cos toddoba haddii la kala qaado waxay noqon waa saddex iyo shan, soo maa? Waa 3 pi, hooseyaana mid ka dhig, over 12 lagu daray 4 pi over 12 yaa ku soo xirto. Markaasna aad ku furfurto. Haddii aad ku furfurto, waxuu noqaa marka wuxuu noqon doonaa cos 3 pi over two cos 4 pi over 12. Marka saasa u furfuraynaa. Marka waxaan leenahay waa cos 3 pi over 12 oo ku dhacsan cos 4 pi over 12. Xagga hadday ku dartaa xaggan ka jaray noqee sin 3 pi over 12 oo ku dhacsan sin 4 pi over 12. Calculatorkaa soo qaado marka, geli. Waxaad gelidaa cos 3 pi over 12, 3 pi over 12. Wixii kuu soo baxana soo sheeg. Waxaa kuu soo baxday radical two, radical two over two lagu dhufta dha. Marka haddana waxaa dhahdaa meeshii three four ka dhig, cos 4 pi over 12. Waxaa dhaha kuu soo baxday one over two ayaa kuu soo baxda. Laga jara maadaama xagga ay ka jartaa. Waxaad gelidaa sin, waxaa gelidaa sin 3 pi over 12. Waxaa kusoo baxday radical two over two lagu dhufta dheh. Sidoo kale dana waxaa gelidaa meeshii threegaada four ka dhig, waa radical three over two, radical three over two. Qaybtan isu soo dhufo, qaybtan isu soo dhufo. Qaybtan haddii radical one, radical two haddii lagu dhufto one, waa radical two geedii, soo maaha? Radical two, two two haddii lagu garaacana waa four laga jiray. Radical two haddii lagu garaaco radical three meeqay noqon doontaa? Waa radical six. Two two ku garaac meeqa waaye? Four waaye. Ugu dambeyn waxaa kusoo baxday radical two laga jaray radical six loo wada qeybiyey four. Kaas jawaabta loo baahnaa. Qaabkan u shaqeyn kartaa, qaabkaasna ma dhawadan kasoo shaqeyno cos 105 markay maraydo laba xaglood ama laba angle oo special angles ka mid ah oo ay ka timid 45 iyo 60, kadib waa kusii furfuri kartaa. Qaabkaana waa shaqey kartaa oo radianka waa ku shaqey kartaa bisharda, laakiin calculatorkaaga waa inuu ku dooran yahay radian. Waxaana ku dooran kartaa shift plus mode plus four.
F cos pi over 12 waxaa laga rabaa the exact value, qiimaha saxda ayaa laga rabaa oo ay yeelanayso adoo isticmaalaya identitieska adoo isticmaalaya.
Haddana waxaynu ka shaqeyn doonaa su-aasha koowaad qeybtiisa F ayaanu ka shaqeynaynaa. Waxaana la yidhi cos pi over 12 waxaa ka shaqa soo saartaa qiimaha saxda soo saar. Waxaan uga shaqeynaynaa habka ugu fudud ayaan uga shaqeynaynaa. Waxaa leedahay pi meeqay u dhigantaa? Marka trigonometry la joogo waxay u dhigantaa 180. Sidaa daraadteed meesha pi waxaan ku bedeli doonaa 180 ku bedela. Waxaan leeyahay cos bilfor 180 loo qeybiyaan leedahay 12. 180 haddii loo qaybiyo 12 meeqaa soo baxayda? Calculatorka waa inuu kuu diyaarsan yahay. 180 loo qaybiyo 12 waxaa soo baxday 15 soo baxda. Marka waxaan leenahay waa cos 15. Marka iyadana la weydiiyey su-aashaas ayay ka dhigantaa. Wadda yaraan soo marnay. Marka intaas markaa ay marayn, waxaan leenahay 15tan xagay ka timid? Special angleska waxay ka timid 45 laga jaray 30. Waxaan leenahay cos bilfur 45 laga jaray 30 ayaa waxay ka timid 15taas. Marka xaggaas mareeda waa ku furfuraynaa. Marka waxay noqon doontaa cos 45 cos 30. Meesha maadaama ku dartay halkan ka jaray, halkaas ka jartay halkan ku daray noqee sin 45 sin 30. Halkaas markay maraydo aan sarrifna. Marka sarrifkiisa aad marka cos 45 meeqay noqon doontaa? Maanta dhan ayaanu isticmaalaynay Cos 45, laakiin radianka iga saaran, radian waa iga diiday. Radianka oo baahana, radianka waa in degree ka dhigaa, maadaama hadda degree aan isticmaalayo. Hadda calculatorka radianka ay saaraa waa iga diiday. Marka waa ka dhigataa degree, waana ka dhigataa. Cos 45 waxaa noo noqotay radical two over two lagu dhuftay. Cos 30-na meeqay ku noqee? Radical three over two lagu daraa. Soo qaado sin 45, soo geli. Waxaa kuu soo baxday radical two over two lagu dhuftay. Sidoo kale waxaa haysataa sin 30 ayaa haysataa one over two. Sin 30 waxaa waaye one over two. Halkan markay soo gaarto waa sahlan tahay. Labadana gooni isku soo dhufo, labadana gooni isku soo dhufo, hooseeyahooda iyo sarreeyahooda. Radical two haddii lagu dhufto radical three, radicalka xalaaba ka soo qaadee, labada tiro gudaha ku jirta waan isku dhufee. Radicalka xalaaba ka soo qaada, laba saddex ku dhufo meeqa waaye? Waa lix. Two two ku dhufo meeqa waaye? Waa four lagu daray. Radical two haddii one lagu dhufto, one waa asalmadooriya waaye, waa radical two gees. Laba laba haddii lagu dhufto meeqa waaye? Waa afar. Sidaa daraaddeed marka hooseeyaha hal xaba ka soo qaada, radical six plus radical two labada qeybshay four waaye. Waa isku dhamaatay.